Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan ninkii xaaskiisa gubay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxaada ogeen oo maanta ka jira gudaha xabsiga dhexe ee Xamar iyo qolka toogashada? Macluumaad aad la yaabi doonto marka aad daawato, aad madaxa qabsan doonto, ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Marka hore soo dhowaada. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Si aan kugu soo gudbiyo macluumaad iyo sheekooyin ka dhacaya magaaladaada, kusoo bir YouTube-kayga. Maanta xabsiga dhexe ee Xamar markii la tegey, waxaa ka jirta sheekada yaab leh. Waxaa la sheegay inuu aad u barooranayo Sayid Cali Macalin Daa'uud markii uu maqlay inuu xukun ku dhacay ninkii taliyaha ka ahaa saldhigga Hilwaa oo ay maxkamadda sare mar kale ku riday xukun dil toogasho ah. Sayid Cali waxaa la sheegay inuu qoyskiisa u gudbiyey fariin u muuqatay dardaaran oo ahayd inuu dalbanayo in laga saaro halkan, maadaama uu dareemayo cariiri iyo mugdi. Waa sheeko dadka qaar oo maxaabiista ah ay ku qosleen, sida aanu ku helnay xogo iyo macluumaad toos uga imaanaya xabsiga dhexe ee Xamar. Waayahay, waan filayaa inaad muuqaalka kugu soo dhawaateen oo aad leeg saarteen si aan kugu soo gudbiyo sheekadanna. Waxaa marka hore xiise gaara ayay leedahay oo ku saabsan xabsiga dhexe ee Xamar. Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida aad la socotaan, waa nin gubay xaaskiisa oo ay soo xukmeen maxkamadaha gobolka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka, oo uu laba jeer oo kala duwan ay xukunno kusoo dhaceen. Sheekada la yaabka leh ee mararka qaar maadiiska noqonaysa, marna argagax kugu reebaysa, waa in Sayid Cali Macalin Daa'uud maanta uu si weyn ugu cabaaday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo dalbanaya islamarkaana qoyskiisa ka codsaday in laga saaro halkan oo u arko inay tahay cadaab. Waxaa leeyahay markii uu maqlay inay xukun adag uu ku dhacay saaxiibadiisii gaarka ahaa ee xabsiga u xil ahaa ee Qoslay iyo Maxamed Cabdi Qoone, inuu isbedelay isaga oo la sheegay inuu qoyskiisa gaar ahaan adeerkiisa uu si gaara uga dalbaday in halkan laga saaro. Waa sheeko u muuqata mararka qaar maadiis oo dadka qaar ay maanta sheekadan qorayaan. Dadka baraha bulshada isticmaal waxay sheegeen in Sayid Cali xukunkiisa laba mar uu dhacay, sidaasna ay dabcan dhaqangal ku noqonayso in dadka tiirka la geenayo dhowaan toddobaadyada soo aadan uu qayb ka noqonayo. Horey waxaa la sheegay in dabcan Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo qoyskiisa ay u gudbeen maxkamadda sare ee cabasho ama racfaan u gudbiyeen, balse lama ogo inay soo muuqan doonaan ama kiiskaas ay maxkamadda sare qaadi doonto ama ay dhegaysan doonto. Haddii aad dib waxyar idin celiyo ama aan xusuusteena dib u celinno, Sayid Cali Macalin Daa'uud wuxuu soo maray marxalad xasaasi ah. Markii falkan uu dhacayna waxaa laga soo qabtay gobolada qaar ka mida gobolada Soomaaliya, halkaasoo markii falka uu dhacay uu gaaray ciidamo ka tirsan cusubka boolis iskaashanaya ayaa magaalada Muqdisho keenay oo diyaarad gaara soo saaray si markaasi uu u maro nidaamka caadiga ah ee loogu talagalay dadka dembiyada gala. Waxaana loo gudbiyey xeer ilaalinta, sidaas ayuuna ugu gudbay maxkamadda gobolka iyo tan racfaanka. Haddaba sheekada waxa ay sii xumaatay markii uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunkiisa la daafuray oo la keenay cadeymo iyo qareenno labada dhinac ah oo isaga difaacayay iyo kuwo dabcan oo xeer ilaalinta ka socday oo soo bandhigaya cadeymo waaweyn oo muuqday oo kiiskan ahaa. Wuxuu sheegay oo goob fagaara ah weliba dabcan maxkamadda gudaheeda uu ka caddeeyey inuu dembigaas uu qayb ka mida lahaa, islamarkaana uu daaray dabka isaga. Sidaas darteed maxkamadda gobolku waxay riday xukun adag oo waxay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta Luul Cabdilcasiis Luuljaziira ee baha naxariistay, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhicisay nolosha lix caruur ah oo ay korinaysay. Sidaas oo ay tahay waxay u gudbeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Si lamid a maxkamadda racfaanka xukunkii ayay ballaarisay oo waxay bilowday inay dhegeysato oo ay isugu yeerto dhammaan cid walba oo kiiskan wax ka ogeed, iyadoo oo la keenay dhakhaatiirtii hawshan ku jirtay, gaar ahaan dhakhaatiirta isbitaalka Caalami iyo kuwa isbitaalka Digfer. Cadeymo iyo qanaa'ino kala duwan oo goobta lagu soo bandhigay darteedna maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay ayiday xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka. Sidaas si lamida waxay riday xukun dil toogasho ah. Hadda Sayid Cali waa dembiile xukunsana ah oo laba maxkamadood oo madani ah oo gobolka ay soo xukumeen, midda gobolka iyo tan racfaanka gobolka Banaadir. Sidaas oo ay tahay wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Xamar. Kiiskiisa wuxuu maray marxalado waaweyn. Dibadbaxyo ayaa ka dhacay caasimadda, dad banaanbaxyada dhigaya qaybtoodna dowladda federaalk Soomaaliya booliska ayaa xabsiga u taxaabay. Waxaa lagu eedeeyey kicin iyo qalalaase gudaha magaalada Muqdisho ah. Sidaas darteed qoyskiisu waxay wacad ku mareen in wiilkooda aan la toogan karin. Haddaba arrintaasi dabcan inay suuroobayso iyo in kale waa su'aal taagan oo aan u daynayno dowladda arrimisa iyo maxkamadaha go'aankooda. Balse sheekada ugu yaabka badan ee marka loo eego ee ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxa ay tahay in Sayid Cali guud ahaanba uu maanta si rasmiga isku bedelay markii uu maqlay in xubno ilaa tobaneeyo gaaraya laga saarayo gudaha xabsiga, islamarkaana tiirka ama goobta toogashada Iskool Bulisiyo la geenayo. Waa welwel weyn.
Oo hadda ku abuurmay, sida aanu helnay xogo iyo macluumaad toos ah oo ka imaanaya guryaha xabsiga dhexe ee Xamar. Sidaa la socotaan, xabsiga dhexe ee Xamar dhawaa waxaa ka dhacay israsaaseyn kooban oo ku bilaabatay bambooyin iyo rasaas toos ah oo koox ka mid ah dadkii maxaabiis ahaanta u xirnaa xabsiga dhexe ay fuliyeen weerarkaas. Ugu dambeyntii, ciidamada asluubta iyo kuwa nabadsugidda iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya ayaa howlgalkaasi xabsiga soo gabagabeeyey, waxaana ay sababtay in shaqo ka fariisin lagu sameeyo taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo taliye ku meel gaarana uu magacaabay taliyaha ciidamada asluubta, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan oo layihahdo Taliishub. Haddaba Sayid Cali markuu weerarka dhacay, sida aan la socon, wuxuu la xiriiray adeerkiis. Sida warbaahinta adeerkiis isagoo uu ka cadeeyey, wuxuu sheegay in rasaas ay ka bilaabatay xabsiga dhexe, xaaladiisana ay la socdaan. Sidaasoo si la mid ah xabsiga dhexe waxaa ku xirnaa Qoslaaye iyo Maxamed Cabdiqoone iyo shan ruux oo kale oo dembi dil ah geystay. Allaha u raxmaday ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayay si bareera ugu dileen meel caasimadda ah. Raggaas ayaa ka mid ah ragga xabsiga dhexe ku xirnaa oo laba maxkamadood oo laba xukun oo kala duwan ay ku dhaceen. Balse sheekada waxay u muuqataa dabcan sheeko mararka qaar marka loo eego hadba dhan u wareegeysa oo maadiis iyo dadka qaar dabcan ku macneeya. Waxaan eegi doonaa macluumaad iyo xogo kale oo kala duwan oo kasoo bixi doona xabsiga dhexe ee Xamar ee ku saabsan arrinta ninkan dambiilaha ah oo ay maxkamadaha madaniga ee gobolka ay xukumeen, gaar ahaan maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Laba xukun oo minkiiba dil toogasho ah oo ah qisaas ayaa ku dhacay ninkan. Haddaba haddii xukunkan uu dhaco oo sida ay tahay loo fuliyo, ma waxaa isbedeli doonaa jawiga cadaaladda oo dadku waxay ku qanci doonaan maxkamadaha madaniga ah iyo maxkamadaha dalka garsoorka cadaaladeed ee dhabaha u xaaray? Balse haddii aysan arrintan dhicin, waxaa isbedeli doona oo go'aano foolxun ayaa imaan doona. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaan qaadadhigi doonaa oo waxaan ogaan doonaa wixii soo baxa oo arrintan ku saabsan iyo macluumaad dhaadheer oo aanu maalmaha soo aadan ku eegi doono sheekada layaab kale ee ninkan ku saabsan iyo qoyskiisa, sida ay iskudayo badan u sameeyeen laakiin aynu u suuragelin inay ninkan ay ka saaraan goobta uu ku xiran yahay ama xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba sheekooyinka layaabka leh ee arrintan walaaca ku abuuraya ama dhalinaya ayaa waxa ay tahay arrin mararka qaar u muuqata inay tahay wax lala yaabo marka aad si gaar u eegto arrimaha cadaaladeed ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhowr jeer maxkamadaha dalka waxa ay sameeyeen xukunno kuwaasoo dhaliilooyin kala duwan ay ka soo laabteen, balse tani waxay u muuqataa tallaabadii ugu weyneed ee marka loo eego oo dhinaca cadaaladda ay qaadi doonaan, waana xukunadii ugu muhiimsanaa marka loo eego gobolka Banaadir ka soo baxa oo maxkamada madaniga ay ridaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliso. Eebe hadduu noo ogolaado, waxa aynu samayn karnaa barnaamij ballaaran aynu kula qori doono waxyaabaha ugu horeeya ee ku saabsan kiiskan, waxyaabaha kiiskan hoos u dhigaya, maxaadan ogeen oo kiiskan dabcan hoos u dhigay bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu dhacay xukunka maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Dadka qaar waxa ay sheegeen in cadaadis la saaray qoyska Luul Cabdilcasiis iyo Jaziira, balse tani uma muuqato wax sax ah oo waxay u muuqataa hadallada iyo kuturkutaanta baraha bulshada lagu baahinayo. Qoyska Luul Cabdilcasiis iyo Jaziira, gaar ahaan aabaheed, waxa uu dhowr jeer dabcan cadaalad u raadiyey gabadhiisii Allah raxmaday Luul Cabdilcasiis Jaziira, kiiskeeda ay bulshada Soomaaliyeed si aada uga naxeen, gabar hooyo Soomaaliyeed ah isla markaana korinaysay ama la daalaadhacisay nolosha lix caruuraha oo ay dhashay, waxayna ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo si bareera ama arxan daran loo dilay. Sidaas darteed waxay qoyskeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba ku abuurtay arrintaas utul weyn. Tan iyo markii xukunadaas ay dhaceen, qoysku weli waxay ku raad joogaan siday u heli lahaayeen maalin cadaalad ama ay u shaqayn lahaayeen hay'adaha cadaaladeed ee dalka Soomaaliya. Sida aan ognahaba, kiiska wuxuu ahaa meeshii ugu adkeyd ku sig dhowr iyo 30 maalmood ayay ku jirtay talaajada qaboojiyaha meydka mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Digfer, halkaas oo ay ku jirtay maalmo ilaa xukunka cadaaladeed ee maxkamadda gobolka ku dhawaaqdo. Sidaas darteed maxkamadda gobolka ayaa ku dhawaaqday xukunkii laga filayay, waxaana ay riday xukun ah dil toogashaa. Waa maalinkaas maalintii ugu farxadda badneed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska Luul, waxaana ay dabcan aaseen gabadheyda Luul Cabdilcasiis Jaziira. La soco sheekooyin iyo baaritaano waaweyn oo kiiskan ku saabsan ay bahanta u ogolaado.